Saaka deegaano badan oo gobolka Saaxil iyo degmada Berbera baanu soo marnay. Kantaroolka bari ee magaalada Berbera ayaanu ka soo kicitinay. Waxaanu u soconnay waxay ahayd in dadka deegaanada jooga aynu wacyigelinno oo aanu u sheegno inay bilaabmayso diiwaangelintii codbixiyo. Marka koowaad, inaad isdiiwaan gelisa waxaa ka horeysa inaad fahanto maxaad isu diiwaangelinaysaa. Inaad isdiiwaan geliso waxaa ka muhiimsan oo ka miisaan culus inaad isweydiiso maxaad isu diiwaan gelinaysaa. Haddaba in yar baan doonayaa inaan intaa idiin faahfaahiyo habka laisu diiwaangelinayo iyo qiimaha ay kuu leedahay inaad isdiiwaangelisaa. Waxaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo gudbay marxalado badan, in marka hore hab beeleed laysu doorto, in hab guurti laysu doorto, in hab dhaqan laysu doorto. Uu ka gudbay, maanta hab dimuqraadiyadeed ayuu marayaa. Qofku inuu xor yahay, in walaalkaa aad ka baydi karto oo qof kaloo aad jeclaata aad dooran karto, inaad walaalkaa dooran karto, in adiga lagu dooran karo, aad is dooran karto. Intaasiba waa tallaabo Ilaahay inoo fududeeyey oo qarankeenna iyo ummaddeena reer Somaliland ba ay gaadhay. Haddaba waxaynu ka mid nahay dee ummadda reer Somaliland, weliba dadyowga ugu mudan ee ka soo jeeda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay isha gaarkaa ku eegto, qaranku uu lexe jeclaysto ayaynu ka soo jeednaa. Anigu halkan maanta u mari maayo inaan idinku idhaahdo iyo codeeya, u mari maayo inaan idinku idhaahdo ii hiiliya, u mari maayo inaan idinku idhahdo dagaal sokeeya ila qaada. Waxaan u marayaa cid wal oo reer Laalaysa, haybtaa doonto lahaw, abtirsiintaa doonto lahaw, inaad horta noqoto qof xora oo isdiiwaangeliya, oo xildhibaanka uu isidhaahdo maanta waad nacday ee isdhaafina uu isdhaafin karo, xildhibaanka uu isidhaahdo u hiili ood u codayn kartaana uu u hiilin karo. Markaa shakhsiyaddayda iyo deegaankana aan u soo noqdo, 21 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Berbera baan ka tirsanahay. Inta badan dadka deegaanka iyo haybta aan ka soo jeedaa waxaa laigu dhaliilaa telefoonka ma qabto. Waxaan qaaday koobka dhaliisha ugu yar ee xildhibaanada golaha deegaanka lagu dhaliilo. Xayawaanka la idhaahdo daawusku boog buu leeyahy. Boogta uu leeyahay kuwa kalena way la qabaano, laakiin way isku ilaashadaan. Tiro badan oo idinka mida iyo aniguba dhaliilo badan baanu leenahay. Waar sida aan idiin sita anigana ii sitow. Intaa kaftan baan ka dhigayaa dadka anigoon kala saarayn, anigoo fariinna diraayo, meel fogu diraaya dadka intii aan reer Gubadlahayn way iga yara raalli aanaysaa daqiiqado. Marka koowaad, dadka intii halkan fadhida reer Gubadlahayn waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan. Waxaan ku sharfayaa hadday cid kale la shaqeeyaanna inaanan u calool xumayn oo ay walaalaha yihiin oo adeerada yihiin. Marka saddexaad, waxaan uga mahadnaqayaa abaalkii hore ee ay igula soo shaqeeyeen, ee dhiigga ii shubeen, ee maalka ay siiyeen, ee cadceedaha ii istaageen, ee ay weli igu berber taagayin. Xagga kale haddaan u soo noqdo ee ciddaan tilmaamay, dee waynu ismaqlaynay. Ciddaan tilmaamay marka hore waan ka codsanayaa iyaga laftigooda inay tolkana soo dhoweeyaan, oo micnaha dad baa halkan ugu imanaya cid walba leh. Somalilandta waddada bariga oo dhan kantaroolka marka Berbera laga soo qaado xadhigga waddada bari, Somalilandta degta bariga oo dhani sanduuq laga codeeyo Oo degmada Berbera leedahay kanaa ugu shisheeya. Waa sanduuqa keliya waddo ku yaalla ugu dambeeya ee degmada Berbera leedahay. Cid waliba halkan way iska diiwaangelinaysaa. Dadka inaad soo dhoweysaan oo micnaha markay isdiiwaangelinayaan, markay cod bixinayaan baa soo dhoweysaan ayaan idinkana idinka codsanayaa. Midh baan se reer Gubadle u sheegaya, reer Gubadle midh baan u sheegayaa. Horta sankaasaa idiin daloola inaya codaysaan, sankaa ayaa idiin daloola inay ii codaysaan. Dadkii way iska xumaadeen. Waxyaaba badan oo dadka aan laysula bereeri jirin baa lagula soo berer. Waxa lagu odhanaya eedadaabaa hebel la socotay, walaalkaabaa hebel la socday, oo waxyaabihii lagu kala xishoon jiray. Aniguna jawaab baan ka bixiyey. Waxaan ku uri wixii aad sheegataan hadhow tolo dadkaa aad tidhahdaa waanu siinay, qorta meel ku qorta, waa naga bixisa. Guud ahaan iyo dhammaan bulshada reer Laalays, waxaan idiin faahfaahinaya, idiin sharaxayaa habka la isu diiwaangelinayo. Qofkii hore in yar aynu isdhegeysano, sacabkana intaa laynaga yara joojiyo. Waxaynu isu diiwaangelinaynaa marka koowaad qofkii qaangaadhay, qaangaadhka ah ee aan hore isu diiwaangelin wuu isdiiwaangelinayaa. Qofkii aan hore isu diiwaangelin ee qaangaadhay iyo qofkii weynba ee aan hore isu diiwaangelin wuu isdiiwaangelinayaa. Qofkii uu ka lumay xarunta diiwaangelinta uu imanaya, wuxuu sheegayaa kaadhku inuu ka lumay. Qofkii intuu hore isu diiwaangeliyey laakiin kaadhka aan soo doonan yaanu isdiiwaangelin. Qofkii aan kaadhka soo doonanee berigii hore isdiiwaangeliyey yaanu isdiiwaangelinin, codkiisuna wuu gubanayaa, muwaadin codbixiyaana maaha. Kaadhkayga hadlaysiiyuun baad leedahay, wakhtiga lagu siinayana qolada komishankaa kuu sheegaysa. Qofkii uu ka lumay isaguna wuu sheegayaa kaadhkuu iga lumay. Halka saddexdaa qodob may la fahanteen? Qofkii kaadh beddel ah ee dee deegaanka iminka u soo guuray ama shiikh iska diiwaangeliyey ama magaalo kale oo degma doorashaa iska diiwaangeliyey, isaguna wuxuu sheegayaa inuu kaadh beddel doonayo, kaadhkiisina uu haysto. Waxaa intaaba ka horraysa haddaba, intaaba waxaa siroo ka horraysa, caawa miyaad ogtay kaadhkaagi inuu kuu sugan yaho meel kuu yaallo? Qof walowba, miyaad ogtay kaadhkaagi inuu kuu sugan yahay oo uu meel kuu yaallo? Cidda caawa ogaatay inaanu kaadhkeedii meel oolin, yaana idin dhaafin kaadh cusboonaysiintu. Qofkii uu ka lumayow, yaana idin dhaafin inaad cusboonaysato. Haddaad isku hadlaysaa sidaa qolkaagii hurdadu kuu yaalla oo aanad ku ogeyn, qof walowba caawa jeegarayso. Qof walba kaadhkiisa ha hubiyo. Qofkii qaangaadhay kuyada hore hawla galo. Waxay soconaysaa waa 4 cisho. 13-ka bishaa maanta labada inoo maraysa ayaa 10 cisho, 11 cishaa hadhay maanta. 10 cishaa hadhay maalinta diiwaangelintu bilaabmayso ilaa maanta 10 cishaa udhexeeya. Qof walowba hubso gurigaaga wixii joogeen diiwaangashanayn, hubso kii uu ka lumay, hubso kii hore isdiiwaangeliyey ee aan kaadhkii berigaa qaadan, hubso. Intaasoo hawloodba u diyaargarooba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland ee degmada Berbera ka sharaxan halkaasay wada doonaysaa inay dadka ka diiwaan gashato. Dadku ha idiin sinaado, soo dhoweeya dadka, soo dhoweeya. Waddanka waxaan ku dhex joogaa, waxaan ahay nin reer Geelokoreeda oo reer Laaleysa oo reer Tuulo Barwaaqa oo reer Dhabar Yaraa oo reer Mijacaseeya oo reer Dheemoolaa oo reer Bixin Duulaa oo Cawdharhka iyo Lebi Raqaso ilaa maayo inta waddada bari ee laga soo leexdo ee gobolka Saaxil ninka sheegta baanay. Xiniyihii aan ku sheegtay ee aan halkaa ka qaatay ayuun baan maantana doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.